War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag ka wada dhoolotusyo siyaasadeed iyo mid ciidan oo gobolka Sanaag uu xilligani ka wado maamulka Waqooyi Bari, kadib markii mas-uuliyiintii ugu sareeyey maamulka Waqooyi Bari ay gaarayaan deegaano ka mida gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey degmada Xingalool waxaa lagu soo dhoweeyey, sidoo kalena saacadihii ugu badnaa iyo kulamo siyaasadeed iyo kuwo dadweyne ka wada agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee maamulka Waqooyi Bari, Salmaan Cabdiraxmaan Oogo, iyadoo lagu soo dhoweeyey degmada Xingalool. Sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada degmada Xingalool waxaa ka socda dhoolotusyo ciidan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa lagu soo bandhigaya halkaasi oo ka qoranaya maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdidheere, ayaa horey u gaaray. Sidoo kale waxaa xilligani soconaya kulamo badan oo siyaasadeed oo ay wadaan mas-uuliyiin ka mida maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana beesha Warsangeli, iyada oo deegaanada gobolka Sanaag sidoo kale uu ku wajahan yahay, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo mas-uuliyiin uu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa kulamada dadweyne ee ka soconaya gobolka Sanaag, soo bandhigidda degmada Xingalool ee mas-uuliyiin ka mida maamulka Waqooyi Bari iyo kulamo siyaasadeed iyo kuwo dadweyne oo halkaasi ka qabsoomay. Agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka Waqooyi Bari oo kaga dhawaaqay degmada Xingalool in deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay gaarayaan mas-uuliyiinta sare ee maamulka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, sidoo kalena deegaanadaasi qaarkood ay u gaarayaanna la kulanka dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale adeegyo bulsho, sida uu ku dhawaaqay. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta ee maamulka Waqooyi Bari, Salmaan Cabdiraxmaan Oogo. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa tallaabooyinka uu xilligani ee qaadaya ee ciidan wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdidheere ama Cabdi Faarax Warsame, oo isna deegaanadaasi ka qoraya ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ah, xilli horey sidoo kale xubno ka soo jeeda gobolka Sanaag ay gaarsiiyeen adeegyo biyo dhaamin ah toddobaadyo ka hor deegaano badan oo ka mida gobolka Sanaag, sidoo kalena ay si weyn u degta beesha Warsangeli. Waxaan kugula wadaagayaa kulamada deegaanka ka dhacay iyo sidoo kale degmada Xingalool sida loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mida maamulka Waqooyi Bari. Ku sugnaanshaha gobolka Sanaag ee wasiirka amniga waxay ka dhigan tahay iyo socdaalka la filaya inuu ku gaaro gobolka Sanaag madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Cawl ama Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, ayaan kugula wadaagayaa iyo muuqaalada soo dhoweynta degmada Xingalool ee agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Waqooyi Bari. Ka hor intaan kula wadaagin, lagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal.
Ka dowlad ahaan waxaan runtii aan idin ogeysiinaynaa inaan diyaar idinla nahay in fursadaha jira ee dhalinyarada aan idinka faa'iideyn doono, haddii ahaato waxbarasho, haddii ahaato dhanka xirfadaha, inaan runtii aan mar walba degmada keenayno. Gobolka si weyn ayay dowladdu usoo gaaraysaa insha Allahu tacaala, haddana way joogtaa. Horumarkana si baaxad leh ayaa marba mar ka dambeeya loo fulin doonaa oo dhalinyaradu ay qeyb ka yihiin, oo aan keeni doono xirfado dhalinyarada runtii.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalooyin ka mida gobolka Sanaag waxaa gaaray mas-uuliyiin ka mida maamulka Waqooyi Bari, iyagoo ka bilaabay kulamo siyaasadeed, kuwo dadweyne, dhoolotusyo iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamo iyo kulamo dadweyne oo siyaasadeed oo muhiim ah oo maamulka Waqooyi Bari xilligani uu qaadayo. Xubnaha gaaray gobolka Sanaag ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo sidoo kale markaasi isgaarsiinta iyo arrimaha tiknolojiyadda ee maamulka Waqooyi Bari, mas-uul lagu magacaabo Salmaan Cabdiraxmaan Oogo, oo lagu soo dhoweeyey degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay inuu uga sii gudbi doono deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Sidoo kale socdaalkiisa waxaa qayb ka ah xubno ka socda wasaarado kala duwan oo maamulka Waqooyi Bari ah iyo xubno ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan gobolka Sanaag, ee ka soo jeeda beesha Warsangeli.
Sidoo kale deegaanka Xingalool iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada sida Damal Xagare iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag waxaa ku sugan wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Cabdi Dheere ama Cabdi Farax Warsame, kaasi oo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba ka qorayay ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi ka wada dhoolodsiyo ciidan. Sidoo kale degmada Xingalool waxaa lagu soo dhoweeyey saacadihii ugu dambeeyey, kulamo siyaasadeedna ka wada mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka Waqooyi Bari. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya kulamadan dadweyne dadkii ugu badnaa ee degmada Xingalool oo soo dhoweynaya dhalinyaro iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo sidoo kale deegaanka. Sidoo kale xubno kala duwan oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda ku wajahan gobolka Sanaag, sida wararka qaar ay sheegayaan, sida madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, kaasi oo dhankiisa doonaya inuu gaaro gobolka Sanaag, sidoo kalena halkaasi uu u gaaro arrimo bulsho iyo sidoo kale indhaindhayn, sabab la xidhiira in deegaanadaasi qaarkood ay wax ka gaaraan dhinaca iyo sidoo kale gaarsiinta mashaariic iyo sidoo kale arrimo bini'aadanimo oo hay-adda Qaramada Midoobey maalmo ka hor uu kala fadhiistay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda UN-ka ama Qaramada Midoobey qaybteeda Soomaaliya, gaar ahaan ku-xigeenka guud ee gaaray magaalada Laascaanood ee uu soo dhoweeyey ee lagu magacaabo Mr George Conway, kaasi oo gobolka Sool gaaray. Sidoo kalena dhinaca deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo deegaanada kale uu sheegay inuu xilligani gaarayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale muuqaalada lagu soo bandhigay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Xingalool, agaasimaha iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee deegaanka ee soo dhoweeyey ayaanu kugula wadaagi doonaa, iyo isagoo ku dhawaaqaya in gobolka Sanaag degme degme ay u gaarayaan, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo bulsho iyo kuwo ciidan intaba ee maamulka Waqooyi Bari u qaadaya dhinaca iyo gobolka Sanaag, oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigaya xubnahan gaaray ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Haddaba Salmaan Oogo iyo xubnaha kale ee wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee deegaanadaasi gaaraya ayaana dhammaantood waxaa isku mareen dhowr deegaan oo ka mida dhinaca iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiinta ee deegaanka ama degmada Xingalool lagu soo dhoweeyey iyo sidoo kale muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey uu soo bandhigay ee degmada Xingalool iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaana sidatan u dhignaa ballanqaadyada iyo soo dhoweynta uu halkaasi kala kulmay ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ka socday, sidoo kalena gaaray degmadan Xingalool. Muuqaalka Salmaan Cabdiraxmaan Oogo ayaana sidatan ee u dhignaa.
Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, dhalinyarada kala gedisan ee xubnaha sare iyo dhalinyarada kale ee ururka UB Development Youth Development ee magaalada Xingalool ee caawina aan la kulmayno. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo oo aan idin ogeysiiyo inaan salaan diiran idinka sido madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw iyo madaxda sare. Runtii dhammaan bulshooyinta degmada Xingalool si diiran runtii isu salaamaya, idinkuna aad qayb ka tihiin. Waxaan ku faraxsanahay runtii shaqada baaxadda leh haysaanka dhalinyar ahaan iyo sida aad uga shaqaynaysaan horumarka deegaanka iyo isku xirka dhalinyarada. Saan ogsoonahay, dhalinyaradu waa awoodda koowaad ee bulsho ay leedahay. Inaad bulshadiina u shaqaynaysaan oo weliba sector muhiima oo waxbarashada aad maaragtay dhalinyarada dadka ku wacyigelinaysaan, runtii aad baan idinku bogaadinaya. Inaad shaqadaas runtii aad bulshadiina u qabataanna waa shaqo runtii mudnaan gaar leh. Ka dowlad ahaan waxaan runtii aan idin ogeysiinaynaa inaan diyaar idinla nahay in fursadaha jira ee dhalinyarada aan idinka faa'iideyn doono, haddii ahaato waxbarasho, haddii ahaato dhanka xirfadaha, inaan runtii aan mar walba degmada keenayno. Gobolka si weyn ayay dowladda usoo gaaraysaa insha Allahu tacaala, haddana way joogtaa. Horumarkana si baaxad leh ayaa marba mar ka dambeeya loo fulin doonaa oo dhalinyaradu ay qeyb ka yihiin, oo aan keeni doono xirfado dhalinyarada runtii lagu tababarayo. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinku baraarujinayaa shaqada weyn aa u haysaan bulshada inaad halkeeda kasii wadaan, inaad dadka deegaanka aad wacyigelisaan, waayo idinka ayaa runtii aqoonyahankii ah, idinka ayaa Dadka deegaanka maaragtay oo ah lafdhabar, waxaan idinku bogaadinayaa shaqadiina in halkaa aad runtii aad kasii ambaqaadaan. Dowladduna mar kasta waa idin garab taagan tahay, xiriirkeena si weyn ayuu xoogeysan doonaa.